Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama oo maanta telefishanka caalamiga SBC uu dareenkooda la wadaagay ayaa iyagu aragtiyo kala duwan ka bixiyey heshiiskani siday u arkaan.
Iyo heshiiskii dowladda Somaliland iyo Etoobiya oo dhinac ay wada saxeexdeen, run ahaantii anuu heshiiska waxaan u arkaa heshiis aan dowladda Somaliland in badan ka fiirsan, walow aanu jirin heshiis rasmiya oo shacabka iyo dadweynaha loo soo bandhigay oo qeexaya waxay kala saxeexdeen saddexdaasi. Laakiin wuxun baa laynoo sheegay saamigay kala qaateen, inay Etoobiya 90% qaadatay, 51%na ay leedahay DPWL, ay xagga qoladeena ay leedahay dhowr iyo 30%. Marka waxaan u arkaa inuu fikirka dowladdu heshiiska ay gashay inay ku degdegtay, waayo waxa weeyaan dowladda Somaliland uma qalanto, xaqna uma laha dekedeedii inay intay maamusho weliba 51% ka qaadato dowlad kale oo aan meel allaale meel ay u soo martay aanay jirin ay ka qaadato 90%. Bal Etoobiyan waxaan garan waayey xaggay u soo martay ee ka qaadatay 19-ka percent.
Shirkaddan historygeeda iyo waxay qabatay iyo siday tahay waa la ogyahay de inay shirkad curyaamise tahay oo aan waddanka wax inay iyadu wax goosato mooyaane ama wax ku soo celinaya inay tahay. Heshiiska markaan anugu fikirkayga markaan ka hadlayo, heshiiskaas heshiis saxa maaha, si saxa looma maamulin, war cad lagama hayo, wax dee cad oo dee magaranaysaa dekadaadii yarada adugu lahayd ha laguu maamulo, dee adugu maxaad qabsanaysaa weeyaan dee.
Haddaan fikirka soo koobo, waxaa weeyaan heshiiskani maaha midna qanciyey, mana aha mid sharci ku salaysan. Waxaan u aragnaa mid suuq madow lagu kala gatay. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa ka laabo ama heshiis cad oo aad meesha ku saxeexataan iyo qodobadiisii iyo faa'iidadiisii iyo wixiisaa noo soo bandhigtaan, baarlamaankana keentaan, ay ansixiyaan, idina saxaafadda la hadashaan oo wixii dan noogu jirtay, wixii faa'iida noogu.
Dhinaca kale marka la eego ama gunta haddaynu soo daadegnana, waxa weeyaan heshiiska indhalaan baa lagu saxeexay, waxaana dadkan ina hoggaaminaya ku hogaamiya xaqulqalinka iyo interestka gaarka ay leeyihiin. Waxaana tusaale inoogu filan heshiisyadii faraha badnaa iyo mashaariicdii faraha badnaa ee Somaliland 8-dii sano ugu dambeysay loo la siiyey oo mid alla mid ka hirgelay aanu jirin. Oo kii ugu dambeeyey waxaa mashruucii biyaha ee Hargeysa. Dadka Hargeysa biyogelin waayey ayaynu ka sugaynaa inuu mashaariic kale maaragtaan ay noo fuliyaan, oo dekadii Berbera iyo muxuu ahaa investmentkan iyo dadkan ka sheekeynaya thousand of jobs baa la create garaynaya. I think this is beyond reasonable mind. It's
Shisheeye oo meesha u imanayo micnaheedu ma aha inay Imaaraadku ama DP World ay dekedan yeelanayaan, owner ka yihiin maaha. Macnaha waa shuraako, waa investment, way maal gashanayaan, inagii faa'iida inoo tahay. Waxyaaba inagu aan suurto gelin karin bay inoo suurto gelin karayaan oo inoo fududaynaysaa. Dekadiina waxa wey mid inagu aan leenahay, waa mid qarankii Somaliland uu leeyahay, ummadda oo hareysa.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.